Raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV ee Faransiya, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jirnka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 30 bishii saddexaad 2022. Warka jirnka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waddankeena Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro iyo see wax u socdaan iyo ummadda Soomaaliyeed aan ka warqabin. Waddankan Soomaaliya la yiraahdo, waxaan filayaa inay imaan doonto waddan Soomaaliya la yiraahdo ayaa jiri jiray. Waddanka Soomaaliya waa waddan faraha ka baxay. Waddanka Soomaaliya wuxuu noqday waddan ay adduunka ku tartamaan, haba ahaato Carabta. Carabta markaad arkaysiin ay ku tartamayaan waddankeena, waxay rabaan waddankeena wax kastoo ka jira inay suuq geeyaan. Carabta waxay u shaqeeyaan qolo kale u shaqeeyaan, siibo qolyahay u shaqeeyaan waxaa number one ka ah Yuhuudda, Maraykanka, Ruushka, kulli Yurub, ciddaasay wada shaqeeyaan. Waddanka Soomaaliya wuxuu noqday waddanka kaliya ee indhaha lagu haayo waxa ku jiro. Waad aragteen si loogu dagaalamayo source-aha ay cid kasta leedahay. Maanta Ruushka gaaska uu siinayey Oroba iyo America dhibaatada ka haysato waa aragteen. Waxa waaye waxa annaga maanta oo gacmaha nagula jiro waxa waaye waa Yurub iyo Carabta. Waxaana la ogyahay dhulkeena in ay barwaaqo ceegaagto, taas daraaddeedna ay cid kasta rabto inay iida naqato dalaal ee suuqana geyso. Taasna waxaa ugu wacan dadka dhalinyarada ah ee waddankan inay dhaxlaan la rabay oo iska hurdaayo. Dadka dhalinyarada ah ee waddankan sida annaga uga soo dhaxalnay aabbayaasheen, aabbayaasheen, aabbayaasheen kale ka soo dhaxleen, abi isirkeena dambo dhulkan macnaa si isdaba yaal mase isdaba taallo aan u soo milkinaynay ayaa maanta waxay u muuqataa mid faraha kasii baxayo. Waxaan rabaa maanta inaan inta kala hadlo dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan idin sheego waddankan dadka oo loo baahan yahay in ay salvaareeyaan mase ay ka badbaadiyaan nimankan tuugada ah, dadkan Yurub ka soo qaxay oo marka horena waddankooda inay ka qaxeen u adkeysa waayey dhibaatada jirtay, markii dambena Yurub tegey, haddana Yurub ka soo qaxay, kusoo qaxay waddankii. Waddanka wax yaalla inay qaataan rabaan aan danka lahayn oo source-ihiisa iyo wixiisa inay gataan rabaan. Waad aragteen ninka la leeyahay Cabdirashiid ee ahaay wasiirka batroolka iyo macaadinta ahaa, wuxuu sameeyey waddankii oo dowlad aan lahayn ayuu heshiisi iska galay. Cid kasta sidaasay rabtaa inay waddankan u boobto. Waxaa kaloo idin sheegaa waxa waaye dadka dhalinyarada ah, ninka 40-ka sano maanta jiro, markuu dagaaladan ahliga ay dhacayo wuxuu jiro 10 sano, ma uuna oqoonin wax dowlad la yiraahdo. Kii ka dambeeyey iska dhaaf, kii kasii dambeeyey iska dhaaf, kii kasii dambeeyey iska dhaaf. Kan 40-ka maanta jiro dowlad weligiis ma arag. Annaga dowladaan soo aragnay, waddanka Soomaaliya la yiraahdo waa ku raaxaysanay, meel kastaan ka tagnay, wax alla waxaan u baahanaan ku dhex wadanay, gaariyaan ku wadanay, meeshaan rabnaan tegaynay. Habeenkii 10 saac, 8 saacaad meelaha rabta inaad night club iyo meel ka soo baxdaa, meeshaa rabta tegaysay, xur ahayd, jidkaa seexa kartay, wax ku dhibaayo wax ma jirin. Anaga dowladd waa soo aragnay, waddankaasaad arkaysiin wanaagiisa aan naqaanaa, waa ku soo raaxaysanay abbastansa. Maanta waxay ahayd aniga kuwaan dhalay inay waddankaas u dhintaan, kuway walaalahay dhaleen inay waddankaas u dhintaan, Soomaali kasto wuxuu dhalay inay waddankaas u dhintaan. Markii waddanka dadka dhexlaayo waa ayaga. Annaga waddankaasoo bensiin leh, waddankaasoo waxa leh oo source lagu sheegayo, anaga ma arag. Nasiibkeen Ilaahay kama dhigin. Kuwa Ilaahay nasiibkooda ka dhigi lahaana, kuwii annagoo kale ahay ayaa weli waddankan ka dhammaanin. Kuwii ka dhacsanahayna waa dhalinyarada. Marka waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah oo waddankan joogaan oo wax u soo barteen oo ayagoo laureata ah oo haystaan, maxaa la dhahayay, master, oo haystaan, maxaa la dhahayay, PhD, oo haystaan bachelor, inay Waxa wadaan, maxaa la dhahay, mooto bajaaj, lacagtay ayaga soo shaqeeyaan, rag qeyrkooda ay qaataan, ilmo oo kale oo ayagoo kale ee lagu masruufo dibadda jiro. War waxaa idin leeyahay, waddankan dadka dhalinyarada ee waxaa loo baahan yahay waddankan inay kacaan. Waddankan nimanka jooga oo dhan waa tuugo, nimanka jooga oo dhan waa wax dad u soo baxay waddankan inay salbiyaan, waddankan inay dhacaan. Waxaad ogaataan, nin kasta oo waddankan lacag ka dhaco dhulkuu gashtaa. Ya shikilaajo, shikilaajo waxa waaye macnaa lacagta dhulkaa lagu dhaqaa. Lacagoo xadaa, intaasoo milyanoo xadaa, intaasoo dhuloo gadanaa, barkee bangi wax la dhigto ma leh. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada, waddankan dadka oo ka qarrimayo waa idinka. Waddankan wax laga iibsanayo waa idinka. Annaga nimanka la leeyahay, maxaa la dhahay, Qadar waddankan waxay ku darsatay ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Inaad fadhiisataan su-aal isma weydiisaan, inaad fadhiisataan ma tiraahdaan, war annaga Qatar iyo Abudabay iyo maxaa la dhahay Sacuudiga iyo annaga maxay naga rabaan? Nimankaas waxay u shaqeeyaan dad kale. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso hadda wax cad. Waddankan Shabaab kaliya maba ahabo. Shabaab arrintan waa ka weyn tahay. Shabaab juqdaasay ku jiraan, wax kastoo dhacana ayaga anagaa sameyna dhahayo. Laakiin waxaa idin tusaa maanta si kaleer ah, waxaad u arkaysaan macnaha CCTV ay lahaayeen Xalane oo filanka duubay Marina Gate markay ka imaanayeen ragga ay soo galayeen ayaa idin tusaa. Waxaan rabaa inaad fiirisaan, weli waa ka dul hadlaa kaas sida ay ku soo galeen iyo waxa ay suubiyeen. Nala fiirsada, nala dhegaysta, idinka naftarkiina arka inay arrintan ayna ahayn arrin ay Shabaab kaliya ay shaqo ku leedahay, oo waddankan farahayna uu ka baxay, waddankan uu dowlad noqon doonin, waddankan loogu talagalay inuu saan ahaado, waddankan kaabada leh inaa noola joogo, waddankan wax yeelana hore loo qaato. Waxaad ogaataan waddankan sida, maxaa la dhahay, meesha la dhihi jiray maxaa, Brazil oo kale. Brazil waa aragteen, benziin ay leedahay, dhaqaalay leedahay, dadkooda waa ka baahan yihiin, dadkooda waa ka qariban yihiin, dadkooda waa baaba ay noqdeen, qoomaluud ay u badan yihiin, naagahooda sharaamiday u badan yihiin, meel kastay joogaan, waddankoodana benziin uu leeyahay. Nigeria waa sidoo kale. Marka waxa waaye, annaga dhaqaalaha aan anaga maanta leenahay, source-aha anaga leenahay, maadaama uu dhulka hoostiisa Ilaahay noogu hayo oo korna xoolo iyo beero aan abuurano iyo bad Ilaahayna siiyey, war annaga ma aha inaa waddankayna ay dad dhacaan. Waad aragteen dowladdii maanta lasoo dhaafay, 5-tii sano hadda lasoo dhaafay, 4-ta sano oo Farmaajo lahay iyo sanadka oo ku darsaday, nin la arka tuuguu noqday. Hadda doorashadii meeshayna la martay waa aragteen. Hadda waxaan rabaa inaa ila fiirisaan videogan, daawasho wacan. Baabuurkaas cad ee hortayna taagan ee kasoo horjeedo baabuurtii laga keenay Turkiga ay isticmaalaan Haramcad iyo Gorgor nimanka la yiraahdo oo hadda iska soo horjeedo. Baabuurkaas waa baabuurka arka, wuxuu wataa macnaa miraayadihiisa kulli waa benson waaye, dadka ku dhex jira mala arkaayo. Baabuurkaas ayaa baxayo, wuxuuna tegaa dhalinyaro ku wadaa, dhalinyartaas oo qaadaa, wuxuu geynaa meesha howsha ay ka bilaabanayso oo misyoonaha in laga sameeyo la rabo. Ila daawada hadda arka baabuurka uu dhaqaaqa. Baabuurkaas kaas hadda aad ujeediin gadaal u noqonayo waa baabuurtii Haramcad iyo Gorgor ay lahaayeen. Luuqan uu galaa, geedkan hoostiisa isku aadinaa baabuurka, waa kaa soo socdo hadda, waa soo socyaa, waa soo gudbaa, halkaasuu tegaa. Intana waxaana laga tusi doonaa baabuur Land Cruiser ah oo kuwa xabadda ay karin ah. Waa kan, waa soo wareeganaa, falaartaas waa ujeedaan, halkaasoo istaagaa. Baabuur kalaa intana laga tusaa oo calaamo gaduudan dhexda laga geliyey, waa kaas kala wareeganaya baabuurka, waa kaas Land Cruiserkaas waa ujeedaan, asigana hubka iyo u wadaa. Baabuurkii gadaal usoo noqonayan baabuurkaas oo ay hadda baabuurkan waa kii hadda meeshaas uu tegaa. Hal waa soo dejiyey, waa kaas bacoo wataa, koo kaloo bac wata halkaas uu ka yimid baabuurka Land Cruiserka kasoo degay. Hadda baabuurkane kuwo kalaa kasoo degayaan, waa kaas kuwo kalaa kasoo degayaan, saddex iyo afar waa dhan yihiin, laba waaye maogta falaarta hayso. Baabuurka askaraa soo marayso, wax kama oga waxa meeshaan ka socdo, misyoonaha jiro ma oga.
Baabuurtaas waa ujeediin, harab cas waaye oo meesha marayaan. Koo kale intuu ka tegey, niman kale waa kan hoostaan midaa dhaqdhaqaaqayo, baabuuraa soo maraya kale, wax kama oga ninkaas, waa toosaa, wuxuu aadaa halkaas oo ka baxaa, baabuurkan dabadiisoo maraa. Marka waxa waaye misyono oo lasoo wixii waa oo waa laisla og yahay, dadkan waa dad lasoo waday. Waa kaas baabuurkii markuu hooshiisa dhammaystay waa sii socdaa, waa taas uu tegayo. Baabuurka kalene oo harmacadna waa kasi, asina waa wax yar ka bacdi waa ka daba baxaa. Nimankaasna hooshooda ayay bilaabayaan, bambooyinkii iyo waxyaalihii ay ku dagaalami lahaayeen waa wataan, wax dhammaay way bedesheen. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed inay meeshaan wax weyn inay jiraan, arrintan ay arrin ku kooban kaliya Shabaab ayna ahayn, laakiin arrintan arrin laisla og yahay oo dadka Soomaaliyeed in lagu macnaa lagu dhakra la rabo waaye. Cid kasta ha aragto, anaga waa soo gudbinaa. Waxaan usoo gudbinayna waxa waaye dadka inay arkaan waxa Soomaaliya maanta ka jiro. Waxyaalaha aan sheegayno wax been eh ma aha, nala arka. Waa kan baabuurka hadduu soo baxaya, baabuurka waa kaas, waa kaas sii socdo, waa kaas, waa kaas. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, videoga aad soo daawateen maxaa idinkaga baxay? Waa aragteen in waxaan meeshin la sameeyey uu yahay wax heshiis lagu yahay ay tahay, wax ay xalana kuwa joogaan ay og yihiin ay tahay, wax ay dowladda og tahay ay tahay, wax magaca Shabaab lagu daboolay ay tahay. Waa iska caddahay. Baabuuraa imaanayo, waad aragteen baabuurkaas cad. Baabuurta wuxuu ku dhex jiraa, wuxuu wataa, maxaa la dhahay, benson waaye maraayadihiisa, cidda ku dhex jirta la arki maayo. Dhalinyarada oo wax samaynaysa asigaa qaadayo, wuxuu geynaa meeshii meeshinka in laga suubiyo, misyoonaha laga sameeyey falka inuu ka dhaca la rabay ayaa la geynaa. Baabuurku waa soo kala wareeganaa, waa fariisanaa, dhalinyaraha kasoo degayso. Baabuur kaloo waxaa yaalla meesha oo Land Cruiser ah oo calaamo gaduudan aan gelinay ayaa yaallo. Baabuurkaas waxay ku dagaalami lahaayeen oo dhanaa u saaran. Baabuurkaas ma aha baabuur ay xabadda karta xataa ma aha. Baabuur kaloo harab cas ayaa ka horeeyo, gadaal gadaala u soo baxaa, geedkay ku aadayaan, dhalinyaraha kasoo deganaysa, baca wataan, waxoodii ku wateen, waatay sii socdaan. Marka waddankan waxaa ogaataan Shabaab kaliya inuuna ahayn. Waxaa la rabaa ninka Shabaab le kaliya ku eedeynaya waa inuu ogaadaa gabadhii Aamino markii la dilaayay waa saan oo kale waay. Aamino markii la dilaayay waa saan oo kale. Aamino macnaha 45 biri ayaa kursigeeda dib loo ridaayay. Markii kursiga Aamino in la oo macnaa aan la waxay karin, aan la loodi karin la arkayna, meeshanka la suubiyo waa aragteen. Meeshan weligiin ma aragteen gabar maskiin ah oo lagu dilay Lamagalaay horteeda, dhexdeeda mase horteeda lagu dilay, in cisbitaalka looga daba tago oo iyadoo meyd eh haddana meesha qarax lagu rido, intaasoo dad ay ku dhintaan? Marka aniga waxaa idin leeyahay dadka dhalinyarada ah, waddankan idinkaa iskale. Annaga waa gabownay, waa sii soconnaa. Annaga aabyaasheenaan ka dhaxalnay, markaan ka dhexlaynay waa noo soo dagaalameen, waxbay noo waxeeyeen. Annaga hadda waxaa idin leenahay waddanka idinkaa iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo keyrkiisa iyo kuwan oo kulligood kasoo hayaamay oo kawada yimid oo kulligood saaqitiin ahay oo kuwada dhacay dibadda oo waxba aan haysanin, inay waddankan ka lacagaystaan, ay cid kasto suuqa ay kasoo wadaan ay keenaan. Waad aragteen Aamino, Ilaahu raxmado, xildhibaan Aamino, Ilaahu raxmado, markay baarlamaanka ka hadlaysay waxay tiri: "Habaryaanyo gado oo maskiin ah oo tacbaan ah lacagtaad ka qaadeen ayaa subax markaa hordada kasoo kacdo shaqaa aad dhehaysa wiilkaada wacanaysa, asaa lacag ugu dirtaa layiri, intaa ka dirtaa lacagta. Ilaahay xaqiisana ma aha, weligiina ku ammaan heli maysiin." Ayagana waa kaas, ciyaalka dhan waa ka wada qarribmeen, waxba hayaan. Marka ani waxaan idin leeyahay dhalinyarada, ogaada waddankan idinkaa iskale. Annaga waktigeyni wakti nasiifaan kusoo aadnay oo fiican Ilaahay nagu soo aadiyey. Waxaa idin leeyahay waddankiina ilaashada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.